Dastuurkan waxaan ugu hiilinaynaa dadka Soomaaliyeed baan ugu hiilinaynaa. Haddii ay qof walba madaxda qaranka fadhida Xamar ay isaga socoto wax walba oo ay soo jeediyaan, taas awlaaddeenna dambe iyo jiilasha dambe ayay mataqaanaa saamaynaysaa. Maanta ayay u baahan tahay in yax la dhaho. Ninkii geela wuxuu dhahay, war hashu markay halkaa maraysay wax yaxa dhaha maxaa loo waayay ee ka dhacaysay dalowga? Maanta ayaa halkaas ka wasiir ahaan, aniga waa xildhibaan Jubbaland, wasiiru dowlaha wasaaradda beerahaan ahay, laakiin taas ama wasiir ahaw ama mataqaanaa wax walba ahaw, mar kasta siyaasaddu waxay ka unkantaa degaan doorashadaada, wayna ku dhammaataa, wayna ka bilaabataa. Haddii degaan doorashadanada aan u dagaalami weyno oon danahooda ilaalin weyno, dee Boondheere iyo nalagama dooranayo waa beri. Halkan waxaa la dhihi jiray salku waa dhanaan, halkan baa lagu soo wada noqon doonaa. Marka inaanu idiin sheegno waxaa jira, tala isla qaada, taladiina aan qaadanno, taas aan ku dhaqanno inagoo wada jira. Muhiimaddu waa taas. Ma jirto mataqaanaa wax ka weyn xildhibaannimada iyo degaan doorashadaada, taasaa ugu weyn. Taasaana marka u dambaysa qof walba usoo noqonayaa. Xildhibaanada Jubbaland labada gole iyo wasiirada kuwa ah waa xildhibaano ka duwan markii Xamar la joogo xildhibaanada kale. Waxay kaga duwan yihiin waa xildhibaano sidoodaba ka kooban Soomaali oo dhan oo diversity leh, waana xildhibaano isku duuban oo la mari waayey. Nin golaha wasiirada ka mid ah madaxweynuhu u tegey, marka waxbaa la isku celiy, wuxuu yidhi waxaan la yaabanahay xildhibaanada iyo wasiirada reer Jubbaland, xataa kuwa nala jooga waxay mataqaanaa u dagaalamaan oo mar walba degaan doorashadooda, isku duubnidooda. Waa xildhibaano mataqaanaa aada looga yaqaano Xamar iyo dalka oo dhan. Taana waxaan u malaynayaa dee idinkaa soo saaray, siduu sheegay baalkii, maadaama kuwii naga horreeyey la xamanayey. Waxaan u malaynayaa kuwan waa aad baa uga fiirsateen, mataqaana xildhibaano adag oo u taagan danaha Jubbaland baa yaa sanadkan soo doorateen. Culaysyada saaran waa iska garanaysaan. Culaysyada saaran xildhibaano in laga soo celiyey diyaarado oo Xamar lagu haysto, sidii looga dhex kalluumaysan lahaa, hal iyo laba looga soo saaran lahaa. Taas mid la mid ah Jubbaland 2 sano hal iyo culayskaas xildhibaanada uu haystay, haddana waa la mari waayey. Marka waxaas falkaa idinka idiin noqonaysaa odayaal mataqaanaa rugcadaa inay soo saarteen xildhibaano fiican bay dib ugu noqonaysaa idinka. Waa soo gaabinayaa, waa isla joognaa maalmahan, taladiinna iyo mataqaanaa waxaad nagula dardaarmaysaan. Xamar haddaan ku noqonona dagaalka sidii unba halkan baan kasii bilaabaynaa. Dastuurkan waxaan ugu hiilinaynaa dadka Soomaaliyeed baan ugu hiilinaynaa. Haddii ay qof walba madaxda qaranka fadhida Xamar ay isaga socoto wax walba oo ay soo jeediyaan, taas awlaaddeenna dambe iyo jiilasha dambe ayay mataqaanaa saamaynaysaa. Maanta ayay u baahan tahay in yax la dhaho. Ninkii geela wuxuu dhahay, war hashu markay halkaa maraysay wax yaxa dhaha maxaa loo waayay ee ka dhacaysay dalowga? Maanta ayaa halkaas u maraysaa in yax la dhaho, laga celiyo, gacanta laga qabto, maanta u baahan tahay. Taas baana anagu u nimid, taasaan u taaganahay, taasaan nagu ogtihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.